1-dii bishan February ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay wareegto ay doonayso inay ku mamnuucdo isticmaalka bacaha. Go'aankan ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa 30-ka bishii Juun 2024-ka, oo ay ka dhiman tahay muddo ilaa iyo 5 bilood ah. Dowladda go'aankan ay soo saartay maysan raacin wacyigelin ama maysan sameyn wacyigelin ku filan dadka si ay dadku isaga dhaafaan ama ay u joojiyaan isticmaalka bacda. Sidaas laajligeed ayaan waxaan jeclaystay inaan dadka usoo gudbiyo dhibaatooyinka ay leedahay bacdu iyo waxyaabaha looga baaqsan karo ama waxyaabaha lagu bedeli karo isticmaalkeeda iyo sababaha keenay in meelo badan oo dunida ka tirsan laga mamnuucay bacda oo aan laga isticmaalin. Sidaas darteed, qof kasta oo muuqaalkan daawado, fahmana dhibaatadu ay bacdu leedahay, waxaa waajib ku ah inuu muuqaalkan gaarsiiyo meel fog si ay dadku uga feejignaadaan isticmaalka bacaha. Haddaba, si aad u fahamto dhibaatada ay bacdu leedahay, marka hore waa inaan fahanno waxyaabaha ay ka samaysan tahay. Maadada ugu halista badan ee bacdu ay ka samaysan tahay waa maadada la yidhaahdo BPA ama bisphenol A. Waxaa la sheegay in sanadkii 60 ilaa iyo 100 milyan oo fuusto oo shidaala loo isticmaalo soo saarista ama samaynta bacaha. Maadadan BPA du waa maadada bacda ka dhigta khafiifka ama sida lastig lastiga iyo ay jiidmaysa ka dhigta. Halista ugu badan ee bacdu ay leedahay waxaa keena maadaama bacdu aysan ahayn wax decomposable ah. Waxyaabaha inta badan dunida warshaduhu ay soo saaraan waxaa lagu qiimeeyaa shaygan waqtiga uu ku qaadato inuu dunidani ka suulo ama uu ka baaba'o, oo la yidhaahdo waqti intee le'eg ayuu ku decompose gareyn karaa ama shaygani biodegradablekiisa waa imisa. Bacda biodegradablekeeda ama waqtiga ay ku decompose garayso ee dunida kaga baaba'do, kaga suusho, waa 2000 oo sano. Haddii aan la sugin 2000 oo sano ee bacda lais yiraahdo dib ha loo isticmaalo ama recycle ha lagu sameeyana, suurtagal ma ahan oo bacdu kuma jirto waxyaabaha dib loo recycle gareyn karo. Haddii la isku dayo in la gubana, waxay soo saartaa carbon dioxide aad u halis badan, baniaadamka ku sababa cudurro waaweyn oo uu kansarku ka mid yahay. Haddii la daayana ma baaba'do oo waqtigaas dheer oo 2000 oo sano ah ayay qaadataa. Haddii xitaa la go'aansado in loo daayo oo aan la gubin oo la iska sugo 2000 oo sano, inkastoo aan laba gaaraynba, dhibaatooyinka ay keenaysa waxaa ka mid ah marka ay qoraxdu ku dhacdo waxay ku dhalaashaa dhulka, dhulkana waxay kusii daysaa kiimikooyinka ay ka samaysan tahay ee halista badan. Kadibna halkaas waxaa ka dhasha geedo sun ah. Weliba taas waxaa kasii daran, inta badan xayawaanadu siiba lo'du caada ayay u cunaan. Waxaa la sheegaa sanadkii inay 100,000 oo xayawaan ay ku dhimato dhibaatada bacdu ay keento, kadib markay bac ku khaldeen cunto kadibna ay cuneen. Haddaba, sida la xaqiijiyey, maadadan bacdu ay ka samaysan tahay ee BPA da la yidhaahdo, cudurrada ay keento waxaa ka mid ah kansarka prostate-ka, kansarka naasaha ee dumarka ku dhaca. Weliba waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah dhalmo la'aanta. Waa hadda iyadoo 15% dadka ku nool caalamka ee isqaba ama couple-ka ah ay ka cabanayaan xaaladaha ama dhibaatooyinka dhalmo la'aanta ama infertility problems. Carruurta yaryar waxay ku sababtaa inay qaadaan cudurrada samabada oo dhibaato ay ka gaarto samabada ama neeftu ay dhibto. 2018-kii baaritaan lagu sameeyey waqooyiga badda Pacific ayaa waxaa lagu arkay wax la yidhaahdo ama haatan loo yaqaano Pacific Garbage Bag Beach, oo ah qashinka ugu tuuran ama ugu tirada badan dunida. Qashinkan ayaa wuxuu dhex yaalaa salka hoose ee waqooyiga badda Pacific. Qashinkani 85% wuxuu ka samaysan yahay bacaha aan hadda ka sheekeynayno. Weliba taas waxaa kasii daran, cilmi baaris la sameeyaa waxay sheegaysaa in sanadka 2050-ka bacaha ku jira badda iyo kalluunka badda ku jira ay badnaan doonaan bacaha badda ku jira. Shayga sidaas u halista badan inaad isticmaasho waa wax laga fiican yahay. Waxyaabaha aad isticmaali karto bacda beddelkeeda waxaa ka mid ah bacaha aluminiumka oo qaata waqti gaaban in la decompose gareeyo, dibna loo recycle gareyn karo. Waxaad isticmaali kartaa bacaha laga sameeyey maryaha, waxaad isticmaali kartaa canvas bagska. Waxyaabahaas oo dhan ayaa alternative u ah oo la isticmaali karo.